Wasiir Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, Marwo Maryan Maxamed Duuliye, ayaa maanta daahfurtay barnaamij caafimaad oo baaritaan free ah oo ardada Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan kuwa barta kulliyadda caafimaadka, ay ka heleen Isbitaalka Mustaqbal oo ka mid ah isbitaalada dalka ka howlgala, iyadoo barnaamijku ahaa mid ardada ah looga baarayo indhaha oo markaasi si free ah u fulinayo Isbitaalka Mustaqbal oo ka mid ah isbitaalada dalka. Waxaana munaasabadda daahfurtay wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, iyadoo ay weheliyeen gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamulayaasha kala duwan ee kuliyadaha Jaamacadda Ummadda. Ujeedada ayaa ardada inay ka faa'iidaystaan baaritaankan caafimaad ee sida free-ga ah ay uga heleen Isbitaalka Mustaqbal, iyadoo ujeedadu tahay in sidoo kale ay wax ka bartaan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha Isbitaalka Mustaqbal, Dr Cabdisamed Xasan Haye, isagoo faahfaahin ka bixiyey baaritaankan caafimaad ay maanta siiyeen ardayda Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan kuwa barta kuliyadda caafimaadka.
Maanta waxay noo tahay fursad fiican inaan eye program screeningkii aan ka bilowna Jaamacadda Ummadda. Indhahan baaristeeda oo screenka muddo dheeraan wadnay ilaa 2008kii. Marka hore waxaan samayn jirnay iskuulaadkaan tegi jirnay, dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe. Well organized ma ahayn, waa iska mari jirnay, waa soo refer gareyn jirnay, laakiin waxaan ogaanay waxaana sugayna intaa ka ballaaran tahay in base looga dhiga Jaamacadda Ummadda.
Dhanka kale, Dr Cabdinuur Faarax Maxamed oo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda ayaa sheegay in ujeeddadu tahay in ardada ay wax ka bartaan howlaha caafimaad ay baranayaan, gaar ahaan dhanka agabka. Waxauna sheegay inay u mahadcelinayaan Isbitaalka Mustaqbal oo arrintaas si weyn kaga saaciidaya.
Waxaan rabnaa inay noqoto arrin annagu aan gudbinno oo hadhow ardadu ay u faa'iideeyaan dadki, oo jaamacaddu ayadu ay ka noqoto stakeholder gacanta ku qabato. Waa ka qabanaynaa, insha Allahu tacaala, waana gaarsiinaynaa dadka intaan gaarsiin karno. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin, mahadaan la soo koobi karin.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardada ka faa'iidaystay brogaraamkan caafimaad ee baarista indhaha ee wax ka barta Jaamacadda Ummadda ayaa dhankooda la hadlay warbaahinta qaranka.
Waa barnaamij program muhiim ah, dhammaan anfacaya ardayda. Dabcan barnaamijku wuxuu isugu jiraa in ardayda screening loo sameeyo, qofkii indhihiis ay xanuunsan yihiin loo diro prescription loo sameeyo.
Haddii aan nahay bahda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaan rajeynaynaa dhammaan annaga iyo ardaydanaba inaan ka faa'iidaysano ee noo noqoto barnaamijkan barnaamij tababar oo ardayda lagu tababarayo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda, Dr Xasan Cismaan Gacal, iyo wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, Marwe Maryan Maxamed Duuliye, oo uu hadalka soo xiray ayaa sheegay in Jaamacadda Ummadda ay tahay astaanta qaranka, ardada dhigtana ay muhiim tahay in mar kasta laga warhayo.
Waa mas-uuliyad weyn waxaa nagala kusoo wareejinayo oo ah in aan gudbinno aqoontaas, maxaa yeeley Jaamacadda Ummaddu waxay u taagan tahay inay gudbiso aqoonta, inay gudbiso. War helaaba tala hela. Annagu waxaan helnay marka gacanaan helaynaa, gacantaasna waa fidinaynaa, insha Allahu tacala waa gaarsiinaynaa.
Aisbux markaan rabno indhahayna inaan annaga koontaroolno, lacagaan ku dhiibnaa, waxaan aadnaa dhakhtar, Safwaan galnaa, annagoo lacagteenni haysanno haddana saf sii gelaynaa. Waa dareemaysid culayska maalintaas shaqadii aad lahayd ayaad aga baaqanaysaa. Laakiin maanta alxamdulilaah, xafiis muxuu ahaa galaaskiiniyaa naylagu keenay. Marka taas inaan ugu mahad celinno.
Hanad Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.